Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaa la soo gaadhay hadahaan idiin soo tabin jirnay warkaygii habeennimo oo idinka imanaya xarunta telefishinka caalamiga Saab TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada wararka habeennimona waxaa ka mid ah: wafdi wasiira ay xukuumaddu usoo saartay shaqaaqadii dhowaan ka soo cusboonaatay deegaanka Fadhigaab ayaa u ambabaxay deegaankaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa go'aamo ka soo saartay tukashada salaada masaajidka kadib markii uu kordhay tirada dadka uu soo ridanayo cudurka coronavirus. Xukuumadda Somaliland ayaa ganafka ku dhuufatay barnaamijka Baxnaan oo ay dowladda Federaalka Soomaaliya ku sheegtay inay ku maalgelin doonto deegaano ay ku jiraan soo kuwa Somaliland yihiin. Dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay inay heshay tallaalkii xanuunka COVID-19, isla markaana maalinta berri ay ku tijaabin doonto dadkii ugu horreeyey. Magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka ayaa la sheegay inay markii ugu horreysay eedaanka salaada laga baahin doono cod sare. Itoobiya ayaa liisanka ganacsiga kala noqotay in ka badan 250 shirkadood oo maalgelin ku samayn lahaa dalkaasi. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka habeennimo. Iminkana waxaad u diyaar garowdaan qodobadaas iyo qodobo kaloo xiise leh.